Sawirkan aad aragtaan ayaa si toos ah uga imaanaya magaalada Jigjiga ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Sida daawadayaal aad halkan ka aragtaan, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha, waa dabcan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa warbixin faahfaahsan oo ku saabsan muxuu yahay ujeedka saddexdan mas-uul ee Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti kala hogaamiya ee maanta dhoolatuska weyn ku sameeyey magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegaynaa maxaa ka jira wararka sheegaya in isbahaysi xooggan ay samaysanayaan, Jigjigana looga dhawaaqayo, kaas oo ka dhan ah in lagu difaaco madax bannaanida Soomaaliya, isla markaana Itoobiya ay ka baxday garabkii Somaliland. Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiyana ay ku dhawaaqayaan isbahaysi lagu diidan yahay aqoonsigii Somaliland. Xogta arrintan iyo faahfaahinno wararka arrimahan ku saabsan ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale akhyaaray, waxaynu barnaamijka ku eegaynaa kulankii baarlamaanka oo la filayey inuu maanta oo Sabti ah mar kale dib u furmo ayaa maanta aan furmin, kadib buuqii uu ku dhammaaday kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka. Haddaba warbixinta waxaynu ku eegaynaa mucaaradkii miyaa ka guulaystay Aadan Madoobe? Ma qorsho kale oo aan la ogeyn ayay dowladdu damacsan tahay? Maxay yihiin tallaabooyinka xiga ee kulanka baarlamaanka Soomaaliya ee looga hadli doono arrimaha dastuurka? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Akhyaarta qiimaha badanow, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, halkan kusoo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer gaarsiidaan fikirkiina iyo aragtidiinna. In isbahaysi looga dhawaaqo Jigjiga, islamarkaana isbahaysigaas ujeedadiisu ugu weyn ay tahay difaaca madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale maxaa laga filan karaa isbahaysigan? Ma wuxuu la mid noqon doonaa midkii Farmaajo, Abiy iyo sidoo kale Afwerki ee markaa ay uga dhawaaqeen magaalada Casmara? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada muhiim ayuu inoo yahay ee faallada inoogu reeb. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo socdaalka madaxweynuhu uu ku wajahnaa magaalada Addis Ababa. Kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa ay gaareen magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi ay xarigga uga jari doonaan mashaariic waaweyn oo dabcan dowlad deegaanka laga hirgeliyey. Itoobiya ayaa muujinaysa sida ay saaxiibtinimada Soomaaliya u ilaalinayso, iyadoo dhinaca kale ay muuqdaan tallaabooyin waaweyn oo ay qaaday xukuumadda Abiy Axmed, kuwaas oo dabcan keentay in Itoobiya ay si rasmi ah uga baxdo garabkii waa dabcan Somaliland. Sida xoguhu sheegayaan, kulankan hadda inta la og yahay waa uun in xarigga laga jaro mashaariic waaweyn oo dhismo iyo sidoo kale dhulbeereedyo ay ka mid yihiin. Laakiin dhinaca kale xogta la helayo waxay muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu helay garbo siyaasadeed oo waaweyn oo uu u adeegsan karo difaaca madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuleystay inuu Itoobiya yacni uga guuleysto dhinaca Somaliland, oo ay Itoobiya si rasmi ah ugu soo biirto dadka ama dalalka taageersan, weliba saaxiibta, yani saaxiibka dhow la ah Soomaaliya. Jabuutina dabcan waynu wada ognahay meesha ay maanta kala taagan yihiin iyaga iyo Somaliland, oo cilaaqaad xumo midii ugu weyneyd ayaa dabcan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ka dhexaysa. Marka xogta la helayo waxay sidoo kale tilmaamaysaa in raggan halkan sawirada kusoo galay ee madaxda ah, sawiradan aysan ahayn oo keliya sawiro caadi ah, oo dadku waxay leeyihiin waa dhoolatus lagu muujinayo isbahaysi. Haddaba waynu garanay dowladda Soomaaliya danta ay leedahay oo ah in yacni midnimadii dalalkii deriska Inay Soomaaliya difaacayaan oo ay taageerayaan ayay caalamka tusaysaa, waynu garanay. Laakiin dhinaca kale, Etoobiya maxaa dan ah oo arrintan ugu sugan? Waxaa jira laba qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad, kow waa horta kow, Abiy Axmed inuu ku guulaystay dad wada Soomaali ah, isagoo aan Soomaali ahayn, dhulkoodii inuu ku soo dhaweynayo, isagoo weliba dadka og dadka shacabka ah halkaas ku nool inaysan madaxdoodii ahayn. Kow waa ceeb weyn oo runtii ku dhacday madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya. Sababtuna waxay tahay dad Soomaaliyeed oo madax ay u ahaayeen laakiin hadda aysan maamulin ayay xarigjar iyo horumar ay samaysteen ka qaybgalayaan. Kaasna dad badan waxay u arkaan inuusan ahayn qodob weyn, laakiin qodobka weyn wuxuu yahay danta ugu weyn ee Etoobiya ku qabto isbahaysigan iyo sawiradan dhoolatuska ah, fariinta ay Etoobiya ku dirayso oo ah in Afwerki iyo Eritrea looga guuleystay saaxiibtinimo abuuristii Soomaaliya. Sidaynu wada ognahay, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti markii horeba yacni cilaaqaad kama dhexayn oo yacni xoogaa xiriir xumo xoogana dhexdooda ka jirtay. Dhanka kale marka, Etoobiya hadda waxay muujinaysaa inay ku guuleysatay inay isbahaysigii saddex geesoodka ahaa 2018 ee Afwerki uu ku jiray ay Afwerki meesha ka saareen, islamarkaana Abiy ay ku buuxsadeen Ismaaciil Cumar Geelle. Booskii Farmaajo shalayna waxaa ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaas daraaddeed, kow, danta ugu weyn meeshan waxaa ku qabta Etoobiya oo imika hardan weliba mararka qaar gacanka hadal ku dhowaanayo, dagaal mararka qaar gacanka hadal ku dhowaanayo uu ka dhexeeya iyaga iyo Eritrea. Oo meeshaas waxaa ka muuqata Eritrea taageeradii Soomaaliya ay siinaysay inay Etoobiya ka dhex aragtay in fursad ay tahay in la kala jaro labadan dhinac. Jabuuti haddaba maxaa dan ah oo arrintan ugu sugan? Runtii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa jira dhowr qodob oo waaweyn. Qodobada waaweynna waxaa ka mid ah in Etoobiya iyo Somaliland cilaaqaadkoodu inuu xumaado. Danta ugu weyn ee Jabuuti ku leedahay waxaa ka mid ah in dekadaheeda ganacsiga, wax soo saarka, dhoofinta ay fursado u heli doonaan inay Itoobiyaanka siday haddaba dekadooda u isticmaalaan ay usii isticmaalaan. Waana runtii fursad kale oo ay arrintan Jabuuti halkan ka aragto. Marka dalalkan halkan dhoolatuska ku sameynaya madaxdoodu mid kasta dan gaara iyo ujeedo gaara ayuu halkan ka leeyahay ee iskama imaan, sawiradana iskama gelin, ee mid kasta ujeeddo ayuu leeyahay. Bal maxay ka dhigan tahay? Fikirkaaga iyo aragtidaadana muhiim ayuu inoo yahay ee dhinaca faallada inoogu reeb. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno kulankii baarlamaanka ee maanta la filayay ayaanan dhicin, iyadoo sida caadada ah maalinta Sabtida ah, maalinta Isniinta ah, maalinta Arbacada ah kulamada baarlamaanka fadhiyadu waaweyn ay dhici jireen. Maanta kulankii baarlamaanka ma qabsoomin, xildhibaanada iyo sidoo kale warbaahintana looma dirin fariimo kulanka inuu dhacayo ah. Taas waxay muujinaysaa in Aadan Madoobe imika waqti gelinayo inuu xalliyo arrimaha buuqa, iyadoo wararka qaar ay la helaya xataa ay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayba mooshin ka gudbiyeen guddoonka golaha, islamarkaana loo gudbiyey guddoomiye Sacdiyo. Arrintaanna waxay keentay in yacni xaalad qasnaan ah uu galo baarlamaanka Soomaaliya. Dooda ugu weynna waxaa qaba xildhibaanada mucaaradka ah, iyagoo imika taagan arrimaha dastuurka ka hadalkoodu marnaba ma furna. Waxay sidoo kale leeyihiin baarlamaanka wakhtigiisii caadiga ahaa ee fasaxa uu caadiga u lahaa ha qaato. Waana runtii waxyaabaha dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka sugayaan baarlamaanka tallaabooyinka uu ka qaado arrimaha dastuurka. Haddaba maxay ka dhigan tahay in kulankii baarlamaanka uu maanta baaqday? Ku muuqataa inuu guddoomiye Aadan Madoobe xakameyn waayey fadhiyadii baarlamaanka, islamarkaana ajendayaashii la qaybiyey ee maanta in laga hadla ay ahayd ay dib u dhaceen. Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Daawadayaal, barnaamijkeeniina intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, saaxiibadeyda qiimaha badanow, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.